Horumarinta dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal wuxuu ku baaqayaa dhammaan. Ururka Horumarinta Dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal wuxuu ku faraxsan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaago guulo iyo himilooyin wanaagsan oo ku aadan horumarinta dhalinyarada. Saxaafadeed Ururka Horumarinta Dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal, 3-da bisha 10aad 2025. Ururka Horumarinta Dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal wuxuu ku faraxsan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaago guulo iyo himilooyin wanaagsan oo ku aadan horumarinta dhalinyarada, kobcinta aqoonta iyo dhisidda midnimada bulsho. Ururku wuxuu si rasmi ah u sheegayaa in qorshooyinkiisa cusub ay xoogga saari doonaan horumarinta waxbarashada, abuurista fursado waxbarasho, tababaro xirfadeed iyo barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoonta dhalinyarada. Qodobka labaad, shaqo abuur, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar iyo iskaashatada dhalinyarada iyo taageeridda mashruucyada hal abuurka ah. Qodobka saddexaad, midnimo iyo wadatashi. Ururku wuxuu sii xoojin doonaa wadajirka dhalinyarada, isagoo fursad u abuuri doono shirar, doodad wadaagyo iyo howlo bulsho oo mideeya. Qodobka afaraad, dhiirigelinta nabadda iyo horumarka. Dhalinyarada waxaa lagu hogaamin doonaa ka shaqaynta nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanka ay ku nool yihiin. Dhalinyaradu waa hantida ugu weyn ee bulshadeennu leedahay. Haddii aan maalgelino maanta, beri waxaan heli doonaa hogaamiyayaal iyo bulshooyin midaysan oo horumarsan. Ururka Horumarinta Dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal wuxuu ku baaqayaa dhammaan dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale ee ka dhalatay beeshan inay ka qayb qaataan dadaalada si wadajir ah loogu gaarayo mustaqbalka ifaayo. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.